Gabadhani su'aasheeda jawaabteedoo saxan ma rabtaa? Wax yar ila joog ee ii dhegayso.
Waa halxiraale fiqi ah, isku day inaad ka jawaabtid. Saddex nin ayaa masaajid ku wada jiray. Mid wuu tukanayey, midna wuu soomanaa, midna xasle ayuu ahaa. Kadibna waxaa masaajidka soo galay nin aan ahayn malag, jinna ahayn. Markay arkeenba, xaaslihii naagtiisa wuu furay, kii soomanaana wuu afuray, kii tukanayeyna salaadii wuu ka baxay. Haddaba waa kuma ninka yimid? Haddii aad u sheergaraysid asxaabtaada kalena, Rabbi ha kaa raali noqdo. Mahadsanid.
Sidaad aragteen, gabadhani waxayna weydiisay: sheega, saddex qof ayaa waxay ku wada jireen masjid. Kan koowaad salaad ayuu ku jiray, kan labaadna wuu soomanaa, midka saddexaadna xaasle ayuu ahaa. Masjidkii ayaa waxaa soo galay qof aan ahayn malag, jinna ahayn. Midkii soomanaa soonkiisa wuu ka afuriyey, midkii salaadda ku jirayna salaaddiisa wuu ka jebiyey, midkii xaaslaha ahaana xaaskiisa wuu ka furay. Haddaba waa kuma qofka yimid? Haddaba hee, waa kuma qofka yimid? Su'aashani jawaabteedu waa sidaan. Saddexdan qofood oo masjidka ku jirta iyo ninkan hadda masjidka soo galay waxay ahaayeen dad isku dhow oo qaraabo ah. Qofkan hadda masjidka soo galay wuxuu ahaa qof sannadooyin dhowr ah iska maqnaa oo loo malaynayay inuu dhintay, laakiin Ilaahay amarkiis ma dhimanine, wuu noolaa, wuuna soo laabtay. Midka salaada ku jirana wuxuu dukanayay salaatulghaa'ib. Salaatulghaa'ib, sidaad og tihiinna, waxaa laga dugtaa qofkii maqnaada, qofkii la garan waaya inuu dhintay oo sannadooyin dhowr ah iska maqnaada ah laga dugtaa salaatulghaa'ib. Asna wuxuu walaalkiis ka dukanayay salaatulghaa'ib, salaad la dhahaayo. Markuu walaalkiis imaadayna salaadiisa way ka jabtay. Kan labaadna wuu soomanaa, wuxuuna ka soomanaa walaalkiisa oo maqnaaday muddo sannadooyin ah. Markuu arkay walaalkiisa inuu soo laabtayna, soonkiisa asna wuu ka afuray. Qofka saddexaad wuxuu ahaa mid xaasle ah, wuxuuna dumaalay wiilkan oo maqna oo hadda masjidka soo galay xaaskiisa. Asna markuu arkay wiilkan hadda masjidka soo galay, xaaskiisa wuu u furay, maxaa yeelay asi xaaraanay ka noqonee. Xaaskan hadda uu qabo waxaa qabi jiray wiilkan oo maqna oo hadda masjidka soo galay. Furiinna ma ku kala tegin, laakiin asi wuu maqnaa, inuu dhintaa loo malaynayay, laakiin wuu soo laabtay. Alxamdulilah, xaaskan waxay u noqonee ninkan oo hadda masjidka soo galay oo awal qabi jiray, asna waxay ka noqonee xaaraanay ka noqonee. Waxaan u malaynayaa su'aashana jawaabteeda inaad ku qanacday oo aad ka faa'iidaysatay. Sii share garey fiideogan, muuqaalka noo share garey si ay ugu faa'iidaystaan walaalaha kale. Mahadsanid.